Geeka oo eta 22da bili lixaad 2024, wali saldhigga degmada Baraawo ma aragna haka bandhignay xashiish oo ma aragna maqaadiraad tiro badan oo laha qoqobadii ma aragna dadka ganacsadaayeen oo ka magaalada hageliyan fadaayaan laha qoqobadii. Marka wali in baahanaa inay dadweynahan liin bandhig digniinna ku siina hatana la guba xashiishkan isin araga haytan oo hortaana taala oo ma aragna ilaa iyo likeela meelahaas inaan maleeye. Marka wali in baahanaa ini hata gubna degmada Baraawo dadweynaha ku nool wali inka digaane ini xashiishkan oo ma aragna muqaadiraadkan tirada badan magaalada zaa'idka nagadi oo iyaalkii walbarashada iyo ma aragna roogeen ni walbaradan jiilkii hataha koraay iyagna ma aragna walbarashadii dhinishay inin badadahayna dhiniga oo muqaadiraadka inbadadeen wali inka digaane ini kuwaan towanka roogan xashiishkan isku dhaafan. Mar alla markii un haqobana lankii dhalay iyo lankii nibadoon eba ma aragna tilaabo sharci ah ini laku qaado doona yo an sheegan ini kuwaan towanka roogan.
Taliyihii saldhigga ayaa maanta maanaa nagu soo bandhigay wixii asaga saldhig ahaan boliis ahaan loo soo qabtay. Marka muhiimadda waxay leedahay keliya daraad maalin maalmaha ka mid ah isla saldhigga wiil ayuu maanaa wuxuu soo garaacay waalidkiisuu soo garaacay, isla waalidkiiyaa ka daba imaaday maanaa hala ii xeraay tiri, isla waalidkiiyaa ka daba imaaday haddana maanaa ee uu loo sii deeyey. Marka muhiimadda maalin walba ma sii joogeyno qof la soo qabtay oo haddana laga daba imaaday. Waad ogtahiin dhibaatooyinka kan ugu xun oo hadda daraad magaalada qayb ka mid ah xaafadaha dagaalaa ka bilowday, waxaa mana sabab u ah geedkaana sabab u ahaa. Marka maalin walba ma sii joogeyno sababeen maanaa ma sii joogeyno. Odayaashiina horey ayaa maanaa loogu yeeri saldhigga, loo sheegay qof allah qofkii dhibaatooyinka baasha maandooriyada ah ee lagu soo qabto gacan booliiska soo qabtaan ama saraakiisha kale ay soo qabtaan, ciidamada kala duwan soo qabtaan, waxaa mana loogula hadlay sidii oo mana oo loo ilaalin lahaa sharafta iyo karaamada degmada iyo qofka oo dhallinyarada ah ama mana ee xashiishka oo kusii ganacsanayo ama kan sii dhuuqayo, waxaa kasii daran kanka ganacsanayo oo magaalada soo gelinaya kasii daran.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.